Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo firinbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan oo sii
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana mar walba waan xiraynaa.
Waa Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shalay hogaaminayey qorshihii buuqa uga dhashay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ee gacanqaadka isku bedelay ee lagu jeexjeexay ee mooshin loo dhiibi lahaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo shantirisyadii la siin lahaa ee wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad. Haddaba guux weyn ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Kulamo aan caadi ahayn ayay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah. Tiro xildhibaano muxaafid ahaa oo dowladda taageersanaa ayaana la sheegayaa inay ku biireen xildhibaanada mucaaradka ah oo ay kala shaqaynayaan guuxa socda ee la xiriira in talada laga tuuro Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa isku dhaarsaday haddii Aadan Madoobe uu halkan sii fadhiyo in qorshayaasha Villa Soomaaliya uu ka shaqayn doono inuu fuliyo. Sidaas daraaddeed daawada ugu weyn ee loo baahan yahay ay tahay in Aadan Madoobe guddoonka laga tuuro, kadibna halkaasi ay kasii socdaan howlaha kale ee u qorshaysan mucaaradka. Kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay waxa ay sheegayaan wararku in ka badan 100 xildhibaan oo qaarkood muxaafid ay ahaayeen oo mucaaradka ay ku biireen inay halkaasi kulamo ku yeesheen. Kulamadaasna diiradda lagu saaray in la saxeexo mooshin ka dhana Aadan Madoobe. Islamarkaana waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabaa in weeraro kale ay la kulanto, sida in la qalqalgeliyo xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre oo iyaduba muddoxileedkeeda dhammaad uu yahay. Muddo 3 bilood ah oo ka harsan muddoxileedka dowladda federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo isbeddel oo la dhammaystiro dastuurka federaalka, mucaaradku waxay u arkaan arrin dembi ah, halka muxaafidka ay u arkaan arrin sharciyad leh in qasab ay tahay in la dhammaystiro dastuurkan federaalka ee in muddo isaga jiray ee xaaladda go'doonka ah ee kumeelgaarnimada ah. Sidaas daraaddeed waxyaabihii uu u dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in uu ku socdana ay qasab tahay. Xildhibaano kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa sheegay in shalay ay qaranka Soomaaliyeed halis weyn ka badbaadiyeen, islamarkaana Ilaahay ay uga mahad celinayaan. Mar kasta oo laysku yimaado oo la rabo in dastuur iyo dhammaystirkiisa laga doodana, waxay ku hanjabeen inay fashilin doonaan wax walba oo la xiriira howlahaasi. Ammaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, aad baa loo adkeeyey. Waxyaabaha la yaabka leh ee taagan waxaa ka mid ah Cabdi Xaashin waa guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Aadan Madoobena waa guddoomiyaha golaha shacabka ee aqalka hoose. Cabdi Xaashi cid ku dhegan ma laha. Guddoomiye Aadan Madoobe ku-xigeenadiisa Cabdulaahi Abshirow iyo Sacdiye Firimbi cid ku dhegan ma laha. Waxa keliya lagu dhegan yahay waxay tahay Sheekh Aadan Madoobe. Dad badan waxay u arkaan inuu yahay haliyey sharci yaqaan ah oo sharciyadda uu ku taagan yahay lagu diidan yahay, halka mucaaradka ay u arkaan in nin Villa Soomaaliya ay ku shaqaysanayso uu yahay, xeerarkii baarlamaanka isagoo guddoomiye uu ixtiraami waayey, sidaas daraaddeed isaguna aan la ixtiraami doonin oo laga shaqaynayo sidii kursiga looga eri lahaa. Dhowr jeer oo laga keenay mooshino kala duwan guddoomiye Aadan Madoobe inta uu xilka hadda hayay, baarlamaanka irdaha loo laabay sabab la xiriirta cabsi laga qabay mooshinadaasi. Lama yaqaano in baarlamaanka hadda irdaha loo laabi doono, gaar ahaan golaha shacabka, iyo in howlaha ay sii socon doonaan.